Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Carabta oo alabaad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiya xarunteeda gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa. Toddobaadka barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Suudaan. Jamhuuriyadda dalka Suudaan waa wadan Carbeed Afrikaan ah, dhacana waqooyi bari ee qaaradda tan Afrika. Suudaan ayaa markaasi xuduuda la wadaagta wadamo dhowr ah. Waqooyiga ayaa waxaa ka xiga dalalka Masar iyo Libiya, halka waqooyi galbeedna ay xuduud kala leedahay wadanka Ajaad. Galbeedka waxay kala leedahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, xagga koonfur waqooyina waxay kala leedahay Suudaanta Koonfureed. Dhanka koonfureedna waxaa ka xiga dowladda dalka Itoobiya, halka koonfur barina ay xad kala leedahay dalka Eritrea. Dhanka waqooyi iyo waqooyi barina waxaa ka xiga Badda Cas oo dalka halkaasi uu ka kulaashaa. Tirada dadka ku nool dalka Suudaan ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 43 milyan, tirkoobkii ugu dambeeyey ee dalkaasi laga sameeyey sanadii 2018-kii. Baaxad ahaan dalkaasi ayaa gaara ilaa iyo 1,868,068, taasoo caddayn u ah inuu ka mid yahay dalalka ugu baaxadda weyn ee qaaradda Afrika iyo weliba dalalka Carbeed. Suudaan ayaa ahayd dowladda ugu ballaaran qaaradda Afrika iyo wadamada Carabta ka hor inta aysan kala go'in dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2011-kii, taasoo ka dambeysay heshiis lagu gaaray magaalada Neefaasha ay ku kala saxiixdeen labada Suudaan, oo ahayd in afti laga qaado dadyowga ku nool Koonfurta Suudaan, heshiiskaasoo qalinka lagu duugay sanadii 2005-tii. Haddaba dalka Suudaan webiga ayaa dhex mara oo u kala qaybiya bari iyo galbeed. Dalkaasna waxaa mara webiga labadiisa nooca, midka cad iyo midka buluuga ah. Caasimada dalkaasi ayaa dhacda bartamaha Niilka, iyadoo magaalada uu kala dhex goosho webiga Nayl ee markaasi ah webiga dunida ugu dheer, waana magaalada ugu ballaaran ee magaalooyinka ku yaala dalka Suudaan. Suudaan ayaa leh taariikh fac weyn oo kasoo bilaabanaysa ilaa iyo 1500 sano ka hor dhalashadii in Nabi Ciise ee milaadiga. Suudaan ayaa gacanta u gashay boqortooyin waaweyn, gaar ahaan boqortooyadii Masaarida ee cusbeed, ayagoo ka talinayay ku dhowaad 5 qarni ee dalkaasi. Kadib markii dambe waxaan la wareegay boqortooyadii lagu magacaabi jiray Koosh sanadii 350 milaadiga, taasoo ka dhinaysay ilaa iyo dhulka Masar muddo ku siman hal qarni, ilaa ay meesha ka baxday saddex boqortooyo isxigeeyey oo kala ahaa Nuubiyiinta, Almaqara iyo weliba Alculuwa. Sida taariikhyahanadu ay ku waramaan, labada boqortooye ee dambe ayaa soo gaaray ilaa iyo sanadihii 1500, qarniyadii afaraad iyo toddobaad iyo 15aad ee milaadiga. Intaasi waxaa xigay in dalka Suudaan ay badankii ay soo degeen qabaa'il Carbeed oo xoolo dhaqato u badan intii u dhexaysay ee qarniyadii 16aad ilaa iyo 19aad. Dhanka kale haddaan eegnana, dalkaasi waxaa kasoo jiray saldanada iyo boqortooyin dalka kasoo jiray ay ugu weyn tahay saldanada Sinaar lagu magacaabi jiray ayaa iyadana qabsatay bariga iyo bartamaha dalka Suudaan, halkaas oo ay ka talin jirtay, halka saldanadii Daafuurna iyadana ay markaasi ka talin jirtay galbeedka dalkaasi. Dowladii Cuthmaaniyiinta ayaa waxa ay la wareegtay waqooyiga fog ee dalka Suudaan, taasoo sabab u ahayd, sida taariikhyahanadu ay ku waramaan, bilowgii in si baaxadla dalkaasi ugu fido diinta Islaamka iyo weliba carabnimada dalkaasi. Sanadihii u dhexeeyey 1820-kii ilaa iyo 1874-kii dalkaasi ayaa wajahay duulaan weyn, gaar ahaan sanadihii 1881-dii ilaa iyo 1885-tii, taasoo noqotay kacaan hergelay oo ay soo qaadeen ree markaas lagu magacaabi jiray Alculuwiya, oo hogaanka uu hayay nin lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Almahdi, kaasoo markii dambe si iskiis ah isugu caana shubay inuu yahay mahdigii la sugayay, halka uu halkaasi ka aas-aasay dowlad lagu magacaabi jiray Dowla Almahdiya, taasoo soo gabagabowday xukunkeedii sanadii 1898-kii, markaasoo gumaystihii cadaanka ahaa ee uu horkacayay Ingiriiska oo ay markaa ay wada socdeen dowladii Masaarida ay la wareegeen guud ahaan ee dalka Suudaan. Haddaba haddaan eegno magaca Suudaan, xagga markaasi asal ahaan uu ka soo jeedo, ayay taariikhyahanadu sheegaan in magacani lagu magacaabi jiray dhul markaasi dhaca juqraafi ahaan saxaraha weyn ee u dhexeeya galbeedka qaaradda Afrika ilaa iyo bariga iyo bartamaha qaaradda. Magaca Suudaan ayaa ka soo jeeda asal ahaan luqadda Carabiga, taasoo u dhiganta bilaada al Suud, oo macnaheedu yahay dhulkii madooba.
Horaan dalka Suudaan waxaa loo garan ogaa magaca Itoobiya, kuwaasoo u bixiyeen Gariiga, magaca oo micno noqonaya wejiyadii ay gubtay ee cadceedda. Waxaa kaloo loo yaqiinay magaca Koosh, oo markaa ugu dambeyn loo bixiyey Bilaad Anuub, oo dhulkii markaasi Nuubiyiinta loola jeedo. Gobolada dalka Suudaan ayaa ka kooban ilaa iyo 18 gobol iyo 133 degmo, tirakoob markaasi la sameeyey sanadii 2013-kii. Dhinaca kale haddaan eegnana boqortooyadii Nuubiyadda ee Alkooshiya, boqortooyadan ayaa ka mid ah maamuladii soo maray ee dalkaasi kuwooda ugu faca weynaa, taasoo bilow u ahayd soo ifbixidii ee luqadda Kooshiyadda ee looga hadlo qaybo ka mid ah dalkaasi, xilliga la bilaabay dhigaalka Marwi ee loo yaqaano, taas oo loo celiyo halka magaca uu ka soo jeedo oo ah deegaanka lagu magacaabo Marwi oo dhaca bariga webiga Naylka, waqooyiga degmada lagu magacaabo Albaxraawiya. Marwi ayaa Suudaan caasimad u ahayd intii u dhexaysay qarniyadii afaraad lixaad ka hor miilaadiga, xilligaas oo ay caan ku ahayn dhanka ganacsiga. Ilbaxnimadii Kooshiyiinta ayay ahayd mid markaasi lagu yaqiinay xagga maamulka, ayaa dhisay guryaha markaasi ahraamaadka loo yaqaano oo deegaankaasi ku yaala. Waxay kaloo markaasi caan ku ahaayeen samaynta biraha qarnigii shanaad ka hor miilaadiyada. Islaamka ayaa soo gaaray dalka Suudaan xilligii Sayidina Cuthmaan bin Cafaan iyo weliba guddoomiyihiisii Masar ee Cumar bin Caas, sida uu markaasi muujinayo ballankii dhex maray Cabdulaahi bin Abi Sarax oo uu la galay Nuubiyiinta sanadii 31-kii hijiriyada, taasoo dhigaysay nabadgelyo in markaasi isugu socdaan ganacsiga u dhexeeya Suudaan iyo Masar, iyo weliba in la dhowro goodaha cibaadada ee ku yaala deegaan markaasi lagu magacaabi jiray ee Dangula. Waxaa kaloo jiray in dalkaasi ay usoo guureen kooxa Carab ah oona degay ee deegaano miyi ah oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka dalka Suudaan, taasoo sabab u noqotay dalkaasi in markaas ay soo gaadho thaqaafadii Carbeed iyo diinta Islaamka. Soo digidii Carabta ee iyo furashadii muslimiinta ayaa keentay in dalkaasi ay yimaadaan qaar ka mid ah culimmadii muslimiinta oo ahaa culamo markaasi ku abtirsada dariiqada suufiyada, taasoo keentay in dariiqada suufiyada dalkaasi aada u saldhigato, ayagoo kadib u gudbay deegaanada kala duwan ee markaasi ee ku xeeran deegaanka marka ay ku sugnaayeen. Haddaba dalka Suudaan ayaa lahaa boqortooyin waaweyn oo dalkaasi soo maray. Boqortooyadii Masiixiyiina ayaa kasoo jiray dalkaasi Suudaan ayaa meesha ka baxay kadib markii ay dalkaasi soo gaareen muslimiinta, halkaasna ka yeegleelay maamulo islaami ah iyo kuwo Carbeed oo sabab u noqday inay meesha ka baxaan ee markaasi saldanadii lagu magacaabi jiray Alzarqa, boqortooyadii Alfoj loo yaqiinay, dalkaasna kasoo jirtay sanadii 1505-tii ilaa iyo 1520-kii, caasimadna uu ahayd magaalo lagu magacaabo Sinaar. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay saldanadii Alfowr, iyadana oo ka talin jirtay galbeedka dalkaasi intii u dhexaysay 1637-kii ilaa iyo 1875-kii, magaalo madaxna uu ahayd magaalada lagu magacaabo Alfaashir. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay boqortooyadii lagu magacaabi jiray Buuraha Nuuba, taasoo soo jirtay 1570-kii ilaa iyo dhammaadkii qarnigii 19aad. Si lamidana waxaa iyagana meesha ka baxay saldanadii ee lagu magacaabi jiray Almusabicaat oo fadhigeedu ahaa gobolka Kurdufaan, iyo saldanadii markaas iyadana lagu magacaabi jiray Aldajo oo saldhigeedanu ahaa galbeedka fog ee dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa dalkaasi ka jiray boqortooye iyadana lagu magacaabi jiray Albija oo iyadana fadhigeedu ahaa deegaanka markaa lagu magacaabo Hajar oo markaasi dhaca bariga dalkaasi Suudaan. Wixii intaa ka dambeeyey dalka Suudaan waxaa soo galay dowladdii Cuthmaaniyiinta oo markaasi iyada halkaasi maamushay sanadii 1821-kii. Gudoomiyihii Masar ee dowladdii Cuthmaaniyiinta Maxamed Cali Baasha ayaa guutooyin ciidana usoo diray dalka Suudaan si ay u qabsadaan. Ciidankan uu hogaan u yahay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Baasha. Waxaa Ismaaciil u suurtagashay in Suudaan uu ku daro xukunka aabihii ee ka talinayay dalka Masar, halkaana la hoosgeeyey, taasoo ciidamadiisa ay gaareen ilaa iyo Kurdufaan ee galbeedka dalka Suudaan, gobolka Daarfuur ilaa iyo xeebaha Badda Cas ilaa iyo bariga dalkaasi oo dhankii Eritrea. Maxamed Baasha iyo isbahaysigiis waxay door weyn ku yeesheen yagaleelidda hoggaan siyaasi ah oo taagan in ku dhow xuduudda iminka Suudaan ay ku dhisan tahay, taasoo loo bixiyey ee taariikhda Suudaan ee Turkidii hore. Wixii intaa ka dambeeyey Suudaan waxaa soo gaadhay gumaystihii caddaanka ahaa, gaar ahaan Ingiriiska. Sanadii 1896-kii waxaa Suudaan soo gaadhay ciidamadii gumaystaha iyo kuwii Masaarida oo markaasi uu hoggaan u yahay nin reer Ingiriis ah lagu magacaabi jiray Lord Herbert.
Waxaana markiiba gacanta u gashay magaalada Umudurmaan ee caasimadda Mahdiyiinta sanadii 1898-kii. Waxay intaa ka dambeeyey Suudaan waxa ay gashay xukun laba dhinac ah. Heshiiskii sanadii 1899-kii ee u dhexeeyey gumaystihii Ingiriiska iyo Masaarida, heshiiskaas oo markaa dhigayay in xukunka Suudaan ee la gelinayo uu noqdo mid hab ciidan ay had shacbiha isugu jira, idaaradiisana sidaas ay u dhisanta, ayaa dalkaasi ka hergelay. Balse dalka Suudaan ayaa intaa wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey la dhacayay mushkilaad oo markaa uu soo wajahay gumaystihii dalkaasi ku aadneyd koonfurta dalka Suudaan ee iminka loo yaqaano South Sudan, oo markaasi Suudaan weynta ka tirsaneed. Gumaystaha Ingiriiska ayaa baqdin weyn ee markaa ka muujiyey in koonfurta dalka Suudaan uu kusoo daro waqooyiga dalka Suudaan, taasoo markaa uu sababeynayay in reer waqooyiga Suudaan ay ka aqoon badan yihiin kuwa koonfurta degan, taasoo bedelkeeda uu gumaystuhu ku fikiray in wadanka madax bannaan laga dhigo koonfurta dalkaasi, oo markii dambe u suurtageli weyday arrimo ku aadan inaysan aqoon u lahayn hab maamulka iyo weliba inaysan lahayn kobac dhaqaalo oo markaasi ay isku maamulaan. Markii dambe Ingiriiska ayaa goostay in Suudaanta labadeeda dhinacba la isku hayo shir ka dhacaya magaalada Juba, balse caqabaadka labada dhinac ayaa xumaa, taasoo dhalisay inay dhacaan dagaaladii ugu dheeraa qaaradda Afrika oo ahli ah ilaa iyo heshiiskii Naivasha dalka Kenya sanadii 2005-tii, taasoo markii dambe keentay kala go-a waqooyiga iyo koonfurta Suudaan sanadii 2011-kii. Sidoo kale dalkaasi waxaa dagaalo sokeeye ee ka dhaceen gobolka Daarfuur, gobolkaas oo ay ku nool yihiin ilaa iyo tiro lagu qiyaaso 30 qabaa'il oo kala isir ah oo muslimiin u badan, taasoo asalka salka ku haysay hanashada dhulal iyo weliba xoolo la kala qaaday, midaasoo sabab u noqotay in ay dhintaan boqolaal kun oo ah dadka deegaanka halkaasi ku dhaqnaa iyo barakaca dad ka badan ilaa iyo 1 milyan. Suudaan ayaa markaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqii xorriyadda ay ku raadinaysay. Sanadii 1938-kii ayaa waxaa dhacay shir ay isugu yimaadeen ardadii ka baxday dugsiyada sare ee dalka Suudaan oo ay uga hadlayeen arrimaha bulshooyinkooda, balse isu bedelay gobonimo doon iyo markaasi gumaystuhu inuu ka baxa dhulkooda iyo in Suudaan ay ku noolaato xorriyad taam ah. Dadaaladaas ayaa markii dambe sababay in baarlamaankii dalka Suudaan uu kulan isugu yimaado 19-kii Disembar sanadii 1955-kii, taasoo lagu dhawaaqay madax banaanida Suudaan, iyadoo kulankaasi lagu dalbaday in labadii dowladeed ee dalkaasi gumaysanayay ay aqoonsadaan dowlad madax bannaan oo ay Suudaan yeelato, taasoo markii dambe dhaxal siisay gumaystihii inuu ogolaado madax banaanida Suudaan, markaas oo calanka Suudaan uu ka dulbabaday guud ahaan dalka Suudaan 1-da bishii Janawari ee sanadii 1956-kii.
نحن جند الله، جند الوطن، إن دعا داعي الفداء لن نخن.
نتحدى الموت عند المحن،
نشتري المجد بأغلى ثمن.
هذه الأرض لنا، فليعش سوداننا علما بين الأمم. يا بني السودان، هذا رمزكم، يحمل العبء ويحمي أرضكم.
Maalinkaas ayaa waxaa dalkaasi ka dhacay dabaaldegyo waaweyn iyo fantasiyaal loogu dabaaldegayo gobonimada ay gaareen dadka reer Suudaan, halkaasna lagu soo bandhigayay gaadaka ciyaar ay ciidamada militariga sameynayeen oo lagu qabtay xafladaasi magaalada Umudurmaan oo markaasi ahayd caasimada dalka Suudaan, taasoo ahayd sagootin iyo weliba soo dhoweyn loo sameynaya, iyadoo lagu sagootinayay gumaystayaashii Masaarida iyo Ingiriiska, halka xorriyadda dalka Suudaanna lagu soo dhoweynayay.
اليوم نرفع راية استقلالنا، اليوم نرفع راية استقلالنا، ويسطر التاريخ مولد شعبنا، ويسطر التاريخ مولد
Xorriyadda dalkaasi uu qaatay dirbaba waxaa soo wajahay caqabado waaweyn oo kow ka ahayd qaabka dastuurka dalkaasi uu noqonayo, sida laga yeelayo koonfurta dalka Suudaan, qaabka kobac iyo markaasi horumareed dhaqaale loo wajahayo, iyo weliba isriixriix ku dhisan ideolojiyad asxaabta dalkaasi ka jirta, kuwa midigta, bidixda iyo dimuqraadiyiinta iyo weliba kuwa markaasi shuuciyiinta ahaa. Suudaan ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxaa ka biloobay dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah. Qaadashadii xorriyadda dalka Suudaan waxaa jiray asxaab iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka qayb ahaayeen asxaab mabaadi islaami markaasi ku dhisan, ay ugu horeeyeen ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa ahaa markaasi kuwa dhaqdhaqaaq xoogan markaasi ku dhexleh jaamacadaha waxbarashada ardayda, waxayna ahaayeen kuwa markaa ugu saameynta badan marka la barbardhigo asxaabta kale ee saameynta ay ku dhex lahaayeen ardada dhigata jaamacadaha dalka Suudaan. Waxay ahaayeen xagga kala horeynta xisbiyada midka saddexaad marka laga soo tago xisbiyada Ummadda iyo Midowga. Ikhwaan Muslimiinka ayaa dalkaasi markii dambe afgambi ku qabsaday 20-kii Juulaay sanadii 1998-kii, kaasoo uu hormuud u ahaa hogaamiyihii xilligaasi Dr. Xasan Cabdalla Turaabi, Alle ha u naxariistee. Waxaana soo wajahay khilaafaad xoogan oo sida asxaabta kale ee soo kala dhexgalay ikhwaankii markaasi majraha u ahayey ee markaasi doonayay inay siyaasadda si weyn ay uga dhex muuqdaan, ayagoo marar badan magacyo badan la kala baxay, oo markii hore magacooda uu ahaa Jabhadda Heshiiska Islaamiga iyo weliba Jabhadda Islaamiga ee Qowmiga. Markii dambena ku biyashubtay xisbiga Isutaga Wadaniga, kadibna waxaa ka go'ay koox markaasi markii dambe la baxday Isutaga Shacbiga. Dhinaca kale waxaa dalkaasi ka jiray asxaabta dhinaca bidixda oo ay ugu horeeyaan asxaabta shuuciga ee Suudaan iyo weliba kuwa lagu magacaabo Nasuriyiinta iyo weliba Bacthiyiinta, marka lagu daro oo kuwa markaasi liberaaliyiinta ah. Xisbiyadan waaweyn ayaa markaasi naftigooda waxaa haleelay mowjado waaweyn oo dhanka kala daadashada xisbiyadaasi ah, sida kuwa Ikhwaanulmuslimiinka. Dalka Suudaan ayaa wax intaa ka dambeeyey waxaa jiray xorriyadiisii kadib sanadii 1956-kii qaalaase dhanka dastuurka ah oo markaasi xal loo la-ah. Ma jirin heshiis gaar ah oo laga gaaray xornimadii ka hor oo ah habka dowladnimo ay qaadanayaan. Doodaha ayaa markaasi ku salaysnaa ee dhex yiilay asxaabta kala duwan ee dalkaasi qaabka dowladnimo iyo habka dowladnimo ay qaadanayaan, oo markaasi qoloba door bidaysay nooc gooni ah. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha laisku hayay ay ugu horeyso in dalka Suudaan uu qaato nidaamka barlamaaniga ah, iyo weliba inuu qaato qaabka dowladda Ingiriiska ay u dhisan tahay, iyo weliba habka dowladda Maraykanka iyaduna u dhisan tahay in dalkaasi iyaduna ay dowlad ahaan u qaataan. Laakiin xorriyaddii kadib waxaa la laalay dastuurkii hore ee xilligaa lagu dhaqmi jiray, waxaana isbeddel lagu sameeyey dastuurka si loogu sii dhaqmo si kumeel gaar ah inta afti dadweyne looga qaadayo dastuur cusub. Balse waxyaabaha ku qornaa dastuurkan kumeel gaarka ayaa waxaa ka mid ahaa inuu wadankaasi yeesho golo sare oo dalkaasi maamula, taasoo ka dhigan in golahaasi yahay halka siyaasadda dalkaasi lagu jaangeynayo haddii uu khilaaf markaasi ka dhex yimaado xukuumadda dalkaasi ka talinaysa. Waxaa dalka Suudaan u bilowday xukunkii ugu horreeyey oo si ismaamula isu maamulaan oo madani ah. Asxaabta dalkaasi ayaa markaasi ku fashilantay gobonimadii kadib inay markaa ku heshiiyaan habniman ee dowladnimadoodu ay noqonayso iyo weliba qaabka laga dhigayo dastuurka dalkaasi uu yeelanayo, taa oo dhalisay ee khilaafaad markaasi qaatay muddo tobanaan sano ah xorriyaddii kadib, iyo in markaasi la xalin waayey mushkiladii koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo ay ahayd in markaasi arrin taagan aana la dhayalsan karaynin, ayagoo reer koonfurka doonayay si dalkaasi la geliyo hanaan dowladnimo oo federaal ah oo ismaamul gooniya ay yeeshaan. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ka mid ahaa dhaqaale kuduusi daran oo dalkaasi soo wajahay, midaas oo dadejisay in ciidanka uu xukunka la wareego, isagoo ka faa'iidaysanaya carada dadweynaha ee ku aadan qabad la'aanta dowladda madaniga ah. Dhinaca kale ee fagaaraha siyaasadda dalkaasi waxaa horboodayey, sidaan horey usoo xusnay, asxaab ku dhisan qaab fikri islaami ah oo daa'ifi ah, oo ay markaasi ugu waaweynayeen xisbiga Ummadda uu markaasi hogaamiye uu ahaa nin lagu magacaabi jiray Sayid Cabdiraxmaan Almahdi, balse markii dambe uu ku yimid kala daadasho xisbigaasi uu markaa kala jabay. Waxaa kaloo jiray xisbiga Walaalaha, isagana ka mid ahaa asxaabta qaabka fikirka islaamiga ku dhisan, oo markii dambe isu rogay xisbiga Midowga Wadanka, markaa hogaanka uu ahaa nin lagu magacaabi jiray Cali Almargani, intii markaasi xisbigaasi uu ka goosanin xisbi isagana lagu magacaabo Shacbiga ee Dimuqraadiga. Sidoo kale waxaa jiray asxaab fikir islaamiya oo furfuran ku dhisan sida Ikhwaan Almuslimiinka Suudaan, kuwaasoo magacyo kala duwan soo yeeshay intay hanaanka dowladnimo ee dalkaasi Suudaan iyo ka horba soo jirtay.
Dhanka kale waxaa jira asxaaba dhinaca bidixda, gaar ahaan xisbiga shuuciga. Waxaa iyagana kala jiray dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaa isugu jira liberaaliyiinta, mustaqiliinta iyo weliba walaalaha Jamhuuriga, oo markaasi aas-aas u ahaa Dr. Maxamuud Maxamed Ataaha, oo markii dambe isagana maxkamad dalkaasi Suudaan ku taala ay xukun dil ah ku riday. Wixii intaa ka dambeeyey dalkaasi ayaa galay xukunkii ugu horreeyey oo markaasi military ah oo ciidanka awoodda ay la wareegeen 17-kii Nofembar 1958-kii, kaasoo meesha ka saaray gebi ahaanba asxaabtii siyaasadeed ee dalkaasi, bilowna u noqotay afgembiyo isxiga oo dalkaasi ay ka dhacaan. Hogaanna uu ahaa afgembigaasi Jenaraal Ibraahim Cabuud. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa xigay afgembi kale oo markaasi uu horkacayay dhaqdhaqaaqa saraakiisha xorta ah 25-kii May sanadii 1969-kii, taasoo ahayd bilowgii xukunkii madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Jacfar Numeyri. Afgembi ay sameeyeen sagaal jaranaal oo ay ku afgembiyeen xukuumaddii Ibraahim Cabuud oo isagaba afgembi ku yimid talada, taas oo Suudaan ka dhigtay marxalad cusub inuu galay dalkaasi. Jacfar Numeyri ayaa ka soo jeeday qabaa'ilka lagu magacaabo Al Idinaagiliya oo ka mid ah qabaa'ilka Nuubiyada ee dega waqooyiga dalka Suudaan. Waxa uu waxbarashadiisii ku qaatay iskuulka Alhijra ee ku yaala magaalada Umudurmaan. Waxbarashada hoose, dhexe iyo marka kadib markuu ka baxay waxbarashadii sare wuxuu ku qaatay iskuulka Xantoob lagu magacaabo. Kadibna wuxuu u galay jaamacadda Khartuum, balse isagoo markaa isaga tegay duruufo dhaqaale awgii oo soo wajahay. Kadib waxa uu ku biiray kuliyadda dagaalka ee ciidamada ku taalay magaalada Umudurmaan, isagoo ka qalin jabiyey kuliyadaasi sanadii 1952-kii. Kadib waxa uu qaatay shahaadada heerka labaad ee masterka ee ku takhasusay culuumta ciidanka, kuna soo qaatay ee dalka Mareykanka sanadii 1966-kii. Wuxuu ka soo howlgalay koonfurta iyo waqooyiga dalka Suudaan oo meelo badan uu ka soo shaqeeyey. Sanadii 1955-tii ayaa lagu soo eedeeyey maleegayay afgembi, balse markii dambe waa lagu waayey eedaasi. Haddaba subaxnimadii 25-kii May sanadii 1969-kii ayaa waxaa idaacadda Umudurmaan laga baahiyey in ciidanka dalkaasi ay gebi ahaanba la wareegeen ee talada iyo hogaanka dalkaasi, markaana hogaan uu yahay ee Jacfar Numeyri. Waxa intaa ka dambeeyey waxa uu lagu dhawaaqay in la dhisayo isla maalinkaasi laba gole oo dalkaasi sii hogaamin doona, oo markaasi kale ahaa golaha sare ee kacaanka oo isagu hogaan ka ahaa Jacfar Numeyri, iyo gole markaasi wasiiraha xukuumad ah oo madax ka yahay Baabikri Cawad, nin lagu magacaabi jiray oo horeyna usoo noqday madaxii garsoorayaasha dalka Suudaan. Xilligii talada dalkaasi uu majaraha u hayay Jacfar Numeyri ayaa la sheegaa mar u dhawaami u jirjiray kooxaha shuuciyiinta, markii dambena noqday ninkii ugu horreeyey kaasi dalka Suudaan kusoo rogay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Bilowgii xukunkiisa ayaa mid ahaa u janjeera dhanka bidixda, taasoo laga dheehan karayo in ay dowladiisa xilal sarsare ee ka hayeen shuuciyiinta bidixda ah iyo kuwa markaasi aaminsanaa curubnimada ama carabnimada. Bayaankii ugu horreeyey ee markuu inqilaabka sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in asxaabta badan ay ku fashilmeen dalkaasi xalinta mushkilaadkii, horumarinta arinta koonfurta dalka Suudaan iyo weliba dastuurka dalkaasi oo waxba laga qaban. Waxaa sidoo kale jiray hardan ka dhexeeyey calmaaniyiinta iyo islaamiyiinta oo isku hayay habmaamulka uu noqonayo dalka Suudaan iyo qaabka loo maamulayaba. Muddo kadib Numeyri ayaa ku dhawaaqay in dowladiisii ay qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka, taa uu kala kulmay soo dhoweyn xagga gudaha iyo cambaareyn isugu jirta gudaha dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan dowladihii reer galbeedka iyo weliba qaybo ka mid ah dowladaha Carbeed. Numeyri ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeesheen rag asxaab la ahaa oo garabka islaamiyiinta ka soo jeeday, uu markaasina horbuud oo ahaana xukuumaddiisana ka tirsanaa ninka lagu magacaabi jiray Dr. Xasan Aturaabi. Waxyaabaha uu Numeyri soo rogay ayaa ka mid ahayd xiridda baararka khamriga iyo weliba cabideeda, xiridda goobaha haweenka jirkooda ka ganacsada, midda oo ay si weyn usoo dhoweeyeen culamada dalka Suudaan, kuna kasbaday markaasi cadaawad saaxiibadiisii hore ee shuuciyiinta iyo weliba dowladaha reer galbeedka iyo qeybo ka mid ah dowladaha Carbeed. Balse xukunkiisa wax weyn kama uusan qaban caqabadihii dhaqaale ee markaasi nolol ee ka jiray dalkaasi, taasoo sababtay deedbaxyo lagu dalbanayay in uu talada wareejiyo, markii dambena keentay in militariga dalka Suudaan uu la safto shacabka, taladana ka tuura Numeyri isagoo dalka dibadda uga maqan.
Sanadii 1985-kii ayay xukunka ka tuureen militariga dalka Suudaan, markaas uu horkacayo wasiirkiisii gaashaandhigga Cabdiraxmaan Suwaara Dahab. Afgembigaas oo ahaa mid noociisa aan lagu arag afgembiyadii ka dhici jiray dalalka qaaradda Afrika ku yaala. Arrinkaasi ayaa ahaa in Suwaara Dahab muddo sanad ah dalkaasi uu hayay xukunkiisa, kadibna uu dalkaasi u dareeriyey doorasho xor iyo xalaal ah, kuna guuleystay xisbiga ummadii hoggaan u ah Saadiq Almahdi. Sidaasna xukunka dib ugu celiyey gacanta shacabka, uguna tanaasulay xilkii uu hayay, isagoo muddo sanad ah ka talinaya, uuna noqonayo ninka keliya ee qaaradda Afrika inta dal afgembi ku qabsaday muddo sanada kaliya xukumay, kadibna talada shacabka dib ugu soo celiyey. Xisbiga Ummadda guushiisa kadib, dalka Suudaan ayaa galay hanaan dimuqraadi ah, dowladdana gacanta dadweynaha iyo asxaabta ay ku soo noqotay, balse wax badan ka bedelin arrimihii dhibaatooyinkii taagnaa ay ugu horeeyaan mushkiladda dastuurka iyo weliba in xal loo helo arrinta reer koonfureedka, oo markaa ay ka socdeen dagaalo u dhexeeya jabhaddii lagu magacaabi jiray Dhaqdhaqaaqa markaasi xoreynta Shacabka ee Suudaan, taasoo keentay in militariga dalkaasi Suudaan uu dagaaladaasi ka soo hayo guuldarooyin isxixiga. Guuldarooyinka ku dhacay militariga dalka Suudaan ayaa keenay in ciidanku ay dalbadaan ama ay ka dalbadaan xukuumadda Saadiq Almahdi inay keento agab ciidan, isagoo ciidanka arrinkaasi u mariyey warbaahinta, halka dadka arrinkaa faaliyay ay sheegaan in sida haraanka dawliga uu ahaa in ciidanku arrinkaasi u mariyo wasaaradda gaashaandhigga, midaasoo khalkhal ku keentay xukuumaddii madaniga ahayd. Dadka reer Suudaanna ay u qaateen in ciidanka uu doonayo inuu faragelin ku sameeyo arrimaha siyaasadda dalkaasi. Awood sareynta jabhadaha ayaa la sheegaa inay markaasi timi kadib markii taakulooyin ay ka heshay dalka Ethiopia iyo dalal kale oo qaaradda Afrika ku yaala, iyo weliba kiniisado markaasi Christiana oo markaa taageerayay jabhadda reer koonfureedka. Iyadoo sidaa xaal ku yahay, waxaa ka dhacay dalkaasi Suudaan afgembi ay hogaaminayeen Islaamiyiinta uu hormuudka u yahay ee Sheekh Xasan Cabdalla Turaabi. Kooxda Turaabi ayaa markiiba ku dhaqaaqday u yeeridda Cumar Xasan Albashiir, oo ahaa sargaal markaasi sare oo ka tirsan ciidanka militariga una janjeera kooxaha Islaamiyiinta, balse aan shaqo markaa ku lahayn abaabulkii iyo weliba qaabeyntii afgembiga dalkaasi lagu afgambanayay, ayagoo markaasi u igmaday inuu majaraha u qabto hogaaminta afgembiga, kaasoo meesha ka saaray xukuumaddii Saadiq Almahdi sida doorashada ah ku timid. Afgembiga ayaa dhacay 20-kii Juulaay ee sanadii 1989-kii. Subaxnimadaas oo telefishinka dalkaasi laga sii daayey qabashada ciidanka iyo la wareegidda dalka oo dhan iyo in meesha laga saaray xukuumaddii Saadiq Almahdi. Afgembigan oo hogaaminayay Jenaraal Cumar Xasan Axmed Albashiir, balse waxaana durba la fahmi waayey cidda gadaal ka taagan afgembigaasi, kaasoo markiiba helay taageero isugu jira gudaha dalka iyo weliba dibadiisa, gaar ahaan dowladda Masar oo aada u soo dhaweysay inqilaabka dalka Suudaan ka dhacay, oo markaasi cadaawad xoogan ay kala dhexaysay dowladdii Saadiq Almahdi hogaaminayay ee madaniga ahayd. Dowladda Albashiir ayaa durbadiiba bilowday qabqabasho dhammaan ee siyaasiyiinta dalkaasi oo uu ku jiro Xasan Al Turaabi, dibna laga soo ogaaday xabsigeynta Turaabi ay ahayd ruwaayad, isaguna uu ahaa maskaxdii ka dambeysay kana soo shaqaysay fulidda inqilaabkan, iyadoo xabsigeyntiisa lagu macneeyey inuu markaasi afgembiga markiiba uusan la kulmin mucaaradad gudaha iyo dibadda, gaar ahaan wadamada jaarka sida Masar iyo weliba reer galbeedka, haddii la ogaado inta aysan saldhigan dowladda ay dhisayaan oo ay tahay kooxda afgembiga geysatay mid uu hogaaminaya Turaabi, taasoo lagu ogaa inay ahaayeen kooxaha Islaamiya. Wixii intaa ka dambeeyey sanadii 1989-kii, Suudaan waa cusub ayaa u bariyey afgambi qaadan doona xukunkiisa muddo 30 sano ayayna hogaaminayaan wadaado siyaasiyiina oo doonaya hirgelinta shareecada Islaamka ku dhaqankeeda, meeshana ka saaray hanaankii ay shacabka soo doorteen ee dimuqraadiga ahaa ee dowladdii madaniga ahayd. Durbadiiba ayaa la dareemay cidda afgambigan ay markaa ku lug leh inay yihiin Islaamiyiinta garabka Ikhwaanulmuslimiinka Suudaan, kadibna xabsiga laga soo sii daayey hogaamiyihii Islaamiyiinta ee Xasan Turaabi, isagoo durbadiiba xilo ka qabtay xukuumaddii madaxweyne Albashiir. Ugu dambeyntan xilkii ugu dambeeyey uu qabtana uu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ee dalkaasi Suudaan, kaas oo xilkii ugu dambeeyey uu qabtay Turaabi noqonaya markii ay khilaaf xoogan soo kala dhexgalay isaga iyo Albashiir, uuna aasaasay xisbi cusub oo lagu magacaabi jiray Isutaga Shacbiga. Doctor Xasan Turaabi ayaa geeriyooday 5-tii Maaj ee sanadii 2016-kii, da'diisuna waxay ahayd 84 sano jir. Intii Albashiir xukunka hayay ee muddadii 30-ka sano ahayd ee Suudaan ayaa samaysay Waxoogaa horumar ah sida sameynta wadooyin waaweyn oo uu wadankaasi yeesho, ciidan xoogan oo dalkaasi yeesho, qaab islaami ahna ku dhisan. Balse dowladdiisii waxay wajahday dagaalo sokeeye gudaha dalkaasi, gaar ahaan koonfurta oo iminka loo yaqaano dowladda Koonfurta Suudaan, iyo weliba dagaalo ka dhacay gobolada Daafuur iyo Kurdufaan iyo gobolka Niilka Buluuga iyo meelo kale oo ay ka dilaaceen jabhado doonayay in xukunkiisa meesha ay ka saaraan. Sidoo kale waxa uu wajahay xukunkiisa cunaqabateyno uu saaray Maraykanka oo ku aadanayd inuu Suudaan ay taageerto argagixisada, oo iminka Suudaan ay raadinayso qaabkii looga qaadi lahaa cunaqabateyntaasi loogana saari lahaa liiska dowladaha taageera ururada argagixisada oo muddo 20 sana uu dalkaasi ku jiray cunaqabateyntaasi. Sanadii 2013-kii qayb ka mid ah shacabka dalkaasi ayaa sameeyey mudaharaadyo lagu dalbanayo in xukunkiisa lasoo gebagabeeyey, Albashiirna meesha ka baxo, markaas oo ay qaybo ka mid ah dowladaha Carabta uu ka curtay gugii Carabta, taasoo soo dedejisay inay meesha ka baxaan qawaamiir waaweyneed oo dalalka Carbeed soo xukumaya muddo tobanaan sano ah. Balse Albashiir ayaa ku guuleystay inuu ka adkaado mudaharaadyadaasi, dibna u xakameeyo in aysan dhicin mar kale mudaharaadyo dalkaasi ka dhaca. Balse dhammaadkii sanadii 2018-kii ayaa dalkaasi dib uga curteen dibadbaxyo waaweyn. Dibadbaxyadan ayaa looga cabanayay maciishada dalkaasi oo uu aada u kacday iyo gabaabsi ku yimid shidaalka iyo weliba gaaska, midaasoo keentay dadka inay ka mudaaharadaan, balse markii dambe isu bedeshay mudaaharaadyo siyaasadeed oo shacabka ay ku dalbanayeen in lasoo gabagabeeyey xukunka Albashiir oo muddo 30 sanaha qaatay, ugu dambeyna keentay in militariga dalkaasi ay la saftaan shacabka, taladana ka xayuubiyaan Master Albashiir 11-kii Abril sanadii 2019-kii, iyagoona xabsiga u taxaabay Albashiir, iminkana wajahaya dacwada la xiriira musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed iyo weliba xasuuqyo ka dhacay gobolka Daarfuur iyo Kurdufaan ayna ku naf waayeen dhowr boqol oo kun oo qof, halkan ay ku barakaceen 1 milyan in ka badan. Iminka dalkaasi waxaa ka jira hanaan dowladeed oo isku dhaf ah oo ka kooban ciidanka iyo rayidka dalka maamulaya muddo 3 sano oo kumeel gaar ah, kadibna la doonayo in dalkaasi u galo doorasho hanaan dimuqraadi ah. Haddaba dalka Suudaan ayaa waxaa caasimad u ah magaalada Khartuum, waana caasimada dalkaasi, waana magaalada ugu weyn dalkaasi uguna dadka badan ay ku nool yihiin, waxayna ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah Khartuum, Umudurmaan iyo Baxri, waxaana saddexdooda dhex mara webiga Naylka oo markaasi kala dhex goosha. Waa tahay daawadeel dhegeystayaal, intaasuu inagaga dhan yahay barnaamijkii Dunida Carabta. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayna waa Cabdirabbi Maxamed Axmed. Tan intaan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.